Cry news today, and I have the proof, and I have the proof. She almost died. Axmed Mari Axmedey nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Dadta looskii rasmiga ahaa oo ka sheekayn jira Mari Axmedey noqoto. Kolley taba igama dhegayardin, igama dhegayardin. Waa la socotaa wixii maanta uu ninkii aftuub ku haysta soo faafiyey, fiidiyaashu soo faafiyey. Mana rabo inaan xooggooda ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This calool xumo and this also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waa, calool xumo waa, calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Si aan u sheego anigu ma aqaan, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu nool Muqdisho oo beesha Cabdulla Galmaax u dhashay ayaa shan gabdhood uu dhala fuulay.
No, Cali Aadan Muumin baa ku arkay arrinkaas yaa waa saaxiib.
Cabdulla Galmaax wey, CID da lagu xiray. Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda. Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira iyadoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dutch city oo xaqiiqa dairo.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Wali Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidooyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduubantahay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lillah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalanta.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa. wallahi.
Maxkamaddu Way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay. Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday, waa odayo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki haa haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho soo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Ina lillahi wa
Bal Cowkuu soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo Suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad bay ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa la warqadii qoran loo keenay. Naftaa qabatay, wasfasamay marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreeya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kana, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, ma raba inaan wax idin watusiyo.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Daahir waa qofkaas.
Maryam baa roon sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmaha ka xiranta markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa sheegaya? Sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob. Jawi jawi maxkamadda waa tahay, jawi oo ku jirta maxkamadda nacala talaatik ya.
Waxaas wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla.
Maya wallahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi hay dibaajinin maskiin, hay dibaajinin.
Wallahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa Daahir.
Niyow, hay dibaajinin niyow, maxaa sameeyaan?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been.
Hadda waa ujeedaa soo
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe. Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri. Say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii. Haye.
Macnaha 7, 8,000 oo dollar hadda ma lagu bashaaraya?
60, fiiri, 60 maanta waa faanaya isu hal daqiiq siiye landhariya siiye Cabdulsalam. 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka Soomaali inti lacagii aruuri asaa ku dhacdo lagu haysto ma lacag ku aruurna anig. Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahdaa lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo. Waa dembi, you committed a crime. Haye, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Haye. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir. Haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu.
Gudaha waa layga xiraa lifeka haddaad taabato.
Waa la xiraa wallahi, ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay waa ninkaa waa nin daalima, ninkaa waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa. Ogaada, ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tegay, laakiin qofba qof noolba ma ay tegitaanka xogtaraya.
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day, fiiri.
Dad istaaga lagu
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyosh waxay isu samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miyaa?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War baarkii ma soo dirta dee.
Anaa kuu soo diraya Snapchat-ka, halow iga soo Daahiro, may maqashaa?
Warniyow, nin wax bartay wax bartay wax ma oga miya? U dira.
Maya, ciidanku ma inaa horta macsi faafina maan ka hadlaynaa mise ina
Maya, maya, maya. Ma wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayn? Horta isla fahmi.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo, social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Haa, oo ka soo yara.
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee
Gabadhan maxay mushaar kuga qaadataa sosoy?
Caddaynta. Laakiin anigu horta
Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qawac.
Wareedha Daahirow, kaas waxa maahee, kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto.
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo ifahan korka gooso.
Ah, okay, mid ay suuli ku dhex maya, kan nimka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri, waa soo galay, waa soo galay.
Waa soo galay, waa soo
Najma Carab, fiidiyowga
No way, no way, no way, muu wada
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
Horta fiiri, Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso.
Sheekeynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd. Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh marka
Waxaa ka daran gabdhihii kale day, kuwa kala fiiri intay total loo soga dhigo say wuxuu cabaayeen. Waxaa loo tegey filimka.
Alaabta Halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, moogtahay?
Waa habar wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow adeero, midbaan kuu sheegayaa.
Hay, horta inay Soomaali baaba tahay ka waran dadkii iyo lacag u aruura qof saasa nolosha ku jirto Soomaali inaysa fiyo.
Arrinta ku saabsan gabadhan Maryan Axmedey, Maryan Axmedey, haddii gabar social media isticmaasho oo caana bay ahayd. Qofka markuu caan yahayna waxyaaba badan ba mataqaanay yuu u yahay in la afduubto, in la dhibaateeyo, in mandooriye mataqaan loogu yeero, waxyaalo badan yuu halis ugu jiraa gabadha. Marka dadkii doodii labay noqotay. Kuwa waxay leeyihin ninkan gabadha afduub buu ka haystaa, kuwa waxay leeyihin maya, gabar mataqaana iyadaa balwad leh, balwadda mataqaan halkaa gaadha kan wey. Ani waxaan aqaanaa gabdho badan oo caan ah oo malaayiin, 2 malyan, milyan wax haysta.
Oo haddana habeen kasta waxay tagaan baa la yidhahdaa qaaci. Qaacigaas maxaa la sameeyaa? Waa la yaqaanaa, akhlaaq xumo tii ugu darneed baa lagu sameeyaa. Nin tegay oo arkay yaa igu dhaartay, heble iyo heble iyo heble iyo mataqaana haa, qaacigaasay tagaan caaba laytan si loogu niikinayo ay dabada u gelgelayaan, yaa xilli dambe usoo kala tegi. Markay gabadh noocaas oo kalea waxaas baratay oo qaacigaa taagan oo shishada cabaysa oo meel kasta istaagaysa, waa caan. Haa, haddii berri wax kusoo baxo marka in loo dooday noqon. Aniga ma aqaan gabadha Maryan Axmedi, aniga ma aqaan, aqoon malihi, ma dhihi karo gabadha balwad bay leedahay, waayo qofkan markaad aqoon u leedahay baad wax ka sheegi kartaa. Aniga Ilaah baa iga sarreeya, aqoon malihi, saa daraaddeed marka waxba kama sheegi karo. Arrintan hadda Daahir baa gacanta ku hayaba. Arrinta hadduu Daahir marka gacan ku hayana, dee laba dhinac, laba weji mataqaana way yeelan. Laba weji oo ah in uu ala dartii u galayo arrintan ay wax jira ay tahay, in kasoo galay fuusooyinka la riixi jiray miyaa qeyb miyay ka noqon doontaa, iyadana lama garan karo, waayo waxyaalo badan oo Daahir uu soo riixay oo kuwana hirgelay kuwana hirgeli waayey waan aragnay. Marka ma kuwii bay ka mid tahay mise Ilaaha mataqanaa garanayo? Laakiin arrinta iyada ah gabadhaas waa baraha bulshada sida weyn yaa loo hadal hayaa arrinteedu, laleeyahay gabar way afduuban tahay oo ninbaa afduub ku haysto.